Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiyee. Caafimaadku waa hanti iyo hadiyad uu Ilaah siiyo addoomihiisa. Marna waa imtixaan iyo dembi dhaaf uu Ilaah ka ajar siin doono addoomihiisa. Maanta hadduu Ilaah caafimaad ku siiyey, micnaheedu ma ahan in lagaaga jacayl badan yahay addoommada kale. Adeer Ibraahim waa 54 jir. Waxaa isugu tegay xanuuno dhowr ah. Daryeel caafimaad ha dambeeyee, rootigiisa iyo kii carruurtiisa ayaan u oggolaanaynin inuu ku nagaado sariirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kaloo barakaysan, waa maalin kaloo Ramadaan. Waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ha la raadiyo Leylatulqadriga. Waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Maskiinkaal, anigoo ah Maxamed Ashraf. Waxaa ka daawanaysaan shaashadda Astaan TV habeen walba oo Ramadaan ah. Barnaamijkan waxaa taabageliyey oo u istaagay in masaakiinta ay gaaraan, isla markaasna naxariista qalbigooda ay ku soo xaadirtay waa maqaayadaha Zaytuun Group, Zaytuun iyo Cremes. Kaalmadan, istaaggan, dareenkan, naxariistan iyo jileecan ku dhashay maqaayadaha Zaytuun iyo Cremes ma aha wax ay ku qasban yihiin. Waa wax bani aadamnimo ah, waa wax naxariis ah, waa wax sunno ah iyo waa wax la doonayo in qof walba uu ku daydo. Ha noqdo shakhsi, ha noqdo qof, ha noqdo koox, ha noqdo ganacsi, wuxuu raba ahaado. Maanta insha Allah waxaan gaari doonaa hal qof oo miskiin ah. Waxaan taagnahay meel waddo ah, qoraxdu aad ay u kulushahay. Waa maalin Jimco ah. Waxaa ii muuqda adeer isticmaalaya ulaha lagu socdo oo aan isleeyahay in lugaha ay si un ka yihiin oo socodka aad u dhibayo. Adeerkan ayaan xaaladiisa wareysan doonaa. Haddii uu naga aqbalana, insha Allah hadiyad aan oga wadno Zaytuun iyo Cremes ayaan guddoonsiin doonaa. Adeerkan aan koraa uga jeeday, marka kolley nin aad u tabaryar waa u eg yahay. Waxaan rabaa haddii ay macquul noqoto inaan joojiyo, aan wareysto. Waan ka inaan joojiyo, laakiin dalban doonaa inaan fadhiisano, uu gaariga ila raaco. Alxamdulilah. Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Soo soco, soo soco. Ilaahay mahadiis, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Adeer, waa xilli qoraxda aad u kulushaha lugeynaysaa. Maxaa ka socotaa?
Wallaahi masaajidkiinaan rabaa.
Masaajidkaa rabtaa miya? Wallaahi.
Wax ma ii haysaa oo gurigay la tago?
Waxee?
Wax ma ii haysaa?
Oo wax oo gurigaaga la tagtid? Ilaaha wax laga helaa.
Sax waay.
Ilaaha wax laga helaa.
Ilaah wax laga helaa,
laakiin aniga hadda waa ku arkaya kowde.
Dareerka, dareerka.
Aadaha waxaan u jeeda in aad ay dhib kugu tahay socodka. Ilaaha ku caafiyo. Ma ilaaha wax badan laga helaa. Anigana wixii awood waa ku siinaa.
Ma wadataa?
Wax aniga baabuuraa wataa. Baabuurkaasaa wataa, haddaa wax awoodana waa ku siinaa. Insha Allah waana farxi doontaa. Iska war adeer, magacaa?
Aan Ibraahim baa la yidhahdaa.
Adeer Ibraahim, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Roonnahay, nabad iyo caafimaad.
Adeer, xagee ka timid?
Aniga?
Haa.
Waxa weeye Buur.
Maya, hadda xagee ka timid?
Hadda Bangaari baa degan yahay.
Bangaariye?
Bangaaridan baa degan
Adeero, laakiin ilaa Bangaariye saan oo socotay?
Saan tana ku socdaa.
Alaaba soo dhib maahan.
Dhib waay.
Ilaaha kuu dhib yareeyo.
Aamiin.
Ilaah kuu dhib yareeyo.
Aamiin.
Adeer Ibraahim, yaa kula degan?
Dad badan baa ila degan.
Dad badanaa kula degan miya?
Bangaari waa aqaanaa, waa taqaanaa.
Waa aqaanaa bangaariyadaha. Mana adi qoyskaagii, reerkaagii, ilmahaagii, xaas iyo Miya?
Waa joogaan. Waa joogaan.
Haa.
An 2 sana jiifi. Hadda Ilaahay ii soo kiciyey.
2 sanaa jiiftay?
Haa.
Maxaa u jiiftay, adeer Ibraahim?
Alxamdulilah.
Maxaa ku jiifiyey?
Ya.
Maxaa ku jiifiyey?
Ilaahay dartiis.
Labada san dhaawac maa ku gaaray?
May, wax gaari male.
Hee. Hee.
Wax ii gaari male.
Hee.
Anoo guri dhisnay leemaan waa iisoo madaxa liigu soo degi. Alxamdulilah.
Madaxa maa wax kaa gaaray?
Haa. Wax mii gaarin.
Hee.
Waa liigu soo degi bes.
Haa.
Haa.
Shayaadiin iyo waxba.
Haa.
Ilaah kaa najiye.
Alxamdulilah.
Adeerow, Waayahay, haddaa bangaariga u socotidna waa israacaynaa.
Haa. Haye.
Haddaa masaajidka u socotidna waa israacaynaa.
Haye.
Gaarigaas ila fuul, wax yaraa sheekaysanaynaa, wixii ani kaalmadii iyo awooddeeda ahna waa ku siinayaa.
Haa. Haye.
Misraaci karnaa?
Masaajidka ma?
Haa, masaajidka.
Haa.
Raali noqo, nabad. Adeer Ibraahim, wallaahi cabaaraa ku daawanaya kode.
Haa. Haa.
Inaa meel fog ka imaatayna waa arkaayo. Ilaah kuu fududeeyo dhib.
Xaafadda intee waa?
Aniga waxaan deganahay Banaadir. Banaadir aa deganahay. Kaamira wadanaa, naga raali noqo. Kaamiradaas sababta u duubayna waxaa waaye in dadka kale aan tusno, in maxaan ku idhahdaa, dadka la caawiyo oo dadka la garab istaago. Marka adeer, haddaa kaalmadaas naga guddoontid, waxaa waaye annagana sadaqo fiican ay noo noqon doontaa, aakhiro meel noo tagta iyo dadka soo baxsadayba, zaytuun iyo creams. Adigana kolley Ramadaanka inta ka dhimanay maalmahaas wax bay ku tari doontaa. Ma raacaysa adeer? Alaabta ma ku siiyaa? Mise hadda masaajidka iska tag, soo tuko, meesha kugu sugaynaa ilaa salaada aa ka dhamaysanaysa, annagana waa tukanaynaa, kadib aa gurigaa kuu wadnaa.
Saasa.
Saas ma jeceshahay?
Haye, khayr Allah.
Ya adeer.
Haye, haye.
Haye, nabad.
Ambaan.
Adeer Ibraahimow, Ilaaha caafimaadka bixiya.
Amiin, amiin, amiin.
Ilaah caafimaad taama ku siiyo.
Ilaahay.
Laakiin quraan iyo wax ma isku dayda, adeer? Quraan saar.
Quraan hoola waa dhamaatay.
Haye.
Hoola hadda haysta lahay, hadda meela fadhiisan jiray ma gudaha.
Haye.
Hoola korkeeda laga dhamaaday.
Wixii xoolo aa lahayd quraan saara ku dhamaysay.
Alxamdulilah.
Adeer, waa wax shayaadiin camal ah miya oo sixir miya? Sidee yihiin xaaladooda, say tahay?
Waa Ilaahay lee og.
Haye.
Ilaahay lee og.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Ah.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo. Adeer, qur'aanka ha ka caajisin.
Ahay, ahay.
Qur'aanka ha ka daalin.
Quraan hadda waa ku dadaal, hadda waa ku jira.
Adeer,
Anaga manaa quraan waa yaqaanaa, waa akrinoyaa. Dad kalena waa u yeersanayaa. Adi kuley tabar baa iska yar. Tabartaaba iska yar.
Adeer, waxaa samaysaa qur'aanka waxa hadda ku soo kiciyey, adoo nafta lagaa baarbaaraayo oo iska jiif, waxa ku soo kiciyey hadda magaalada aa u lugeynaysid waa qur'aanka.
Sax waa.
Wallahi waa qur'aanka, waa qur'aanka is saaraysay, waa qur'aanka aa hantida ku bixisay. Teeda kale, qur'aanka waa sadaqo, ma aha keliya in aa hanti ku bixisid. Mararka qaar dad kugu sadaqaysanaa helaysaa, waxaa helaysaa dad masaajidada qur'aanka akhriya, tahliil, adiga naftirkaa isku akhri qur'aanka.
Sax waa.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Amiin.
Qof hadda daa ah oo duqoobay matihid. Maasha Allah, weli waa xoogsan kartaa. Ilaah caafimaad hadduu ku siiyo.
Alxamdulilah.
Adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta aan amarkan kugu dhicin oo isha dhaawaca kaa gaarin, dhabarka dhaawaca kaa gaarin, lugahana aadan sidaan ka noqonin, maxaa qabanaysay?
Waxaan qabanay male.
May, maxaa qaban jirta shaqada camalkaaga muxuu ahaa?
Marka hore maxaa qabanaaye?
Haa.
Beeraley ahay.
Beeraley.
Haa.
Haye.
Beer baa falaya.
Reero beer ahayd.
Beera beerahay.
Haa, baadiyaha.
Baadiyo.
Haa.
Haa.
Adeerow, waxaa waaye shaqo wanaagsan oo dadkii dhan ay kasoo tageen ayaa haysay.
Haa. Haye.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Amiin, amiin.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Ilaahay, Ilaahay.
Adeer, marka owlaadaada waa imisa?
Awlaadeedi waa saddex.
Saddexdaas owlaadda iyo hooyadood ma qof kalaa u maqan Ilaahay ka sokow?
Kale Uma leh.
Mise adigaas oo maqan?
Wax kale u maqan male.
Adigii oo
Haddaan hadda xanuunka iga bata waa jiifanaya, naglay sugaay.
Haddaa adiga aad jiifatid, ayagana waa jiifanayaan.
Ayagana waa jiifanaya.
Adigina tabartaada waa intaas.
Tabarta intaas waa.
Ilaaha noo jeeda.
Alxamdulilah.
Ilaah wuuna arkaa.
Marka joogsanay anuu rafaad ku joogsanay, lugtan kura loo qaada, saasa loo jigaa. Birta ka taagsana abbaar hal saac lugta dhulka ka celinaya. Saas le. Kabacta dhulka lagu qabna, markaasa soo dhagaaga. Markii ana dhagaago mana kala baxo. Meelba fadhiisaa mogmay fadhina hataa ma helay. Alxamdulilah.
In aad soo kacdid oo lugaha dhulka la heshid, dhaqaaqdidba waxay qaadanaysaa saacado.
La geshid hal saac ma Hal saac.
Aabbo, Ilaaha noo jeeda. Ilaaha Caafimaad taam ha ku siiyo.
Alxamdulilah. Amiin, amiin.
Nin da'yar oo shaqaynayo, beerale oo dhulkiisa qodanayo waa ahayd. Ilaahay haddana waxuu kuma ahan inuu sidoo kale uu kaa dhigo.
Alxamdulilah.
Adii owlaadaadana waxaa waay Ilaah baa wax idin siinaya.
Ay, ay, Ilaahay.
Maalin waa soo hele, waa baxay, waa iska lugeyne, waa iska jiisee, maalin waa soo hele, maalin waa soo weyne, maalin waxaada filaynina hele.
Sax waaye.
Awlaadaada maalin way farxaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in adiga aa ku qanacda Ilahay wuxuu ku siiyey. Aabo, insha Allah hadda gurigaagaa aadaynaa. Alaabta yar Ilaah baa wax badan laga helaayo oo Zaytuun iyo Kareemis noo soo dhiibeen ayaa naga guddoomi doontaa.
Haye, insha Allah.
Insha Allah. Haya, haya, adeer. Adeer Ibrahim, waxaa waaye alxamdulilah. Horta maanta wixii nasiibkaaga uu noqday, adoo iska lugeynaya aan ka hor imaanaba, intaana ku qorneyd.
Inta ku qornaa, sax waay.
Ya.
Sax waay.
Shalay.
Ilaahay qore.
Ha, shalay inay ku maanta aa heli doonto ma ogeed.
Ma ogeyn.
Maantana ma ogeed.
Saakan inaan helay ma malaynayn, laakiin Ilaahay ka warqabay.
Ilaahay waa ka warhaa. Ilaahay adoo ogeyn uu ku siinaa, adoo maxaa la adoo sugayo uu ku seejin, adoo sabrayna uu ku siin.
Sax waay. Ku siinaa.
Marka adeerow, kaalmadan anaga aan wakiilka ka nahay oo ay Zaytuun Groupna noo soo dhiibteen, waxaa waaye Ilaaha wax badan laga helaaye. Soomaalidana inay isku dayato oo iscaawiso oo isgarab istaagto ay tahay. Marka adeer, waxaa waaye Ilaahay intaan wax badan ha kaaga dhigo, wax kaloo badan Ilaahay ha ka rajaynaynaa.
Amiin, haddii Ilaahay yiraahdo.
Xilligii salaadiyaa la joogaa. Ani waan kaa tegayaa, laakiin kaama tegino, waan iska warhaynaynaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Lambarkaaga kaa qoranaa. Haddii aan arko qof lambarkaaga raadinaya waan siinaa. Haddii kalena aniga aan kuu soo laabtana, waa arrin aad u wanaagsan.
Sax waay.
Ma fahamta adeer? Marka insha Allah khayraa kaaga rajaynaa.
Haddii Ilaahay.
Ilaah awlaadaada baar ha kaaga dhigo. Ilaah awlaad teeka waxaa ku weydiin rabay, hadda Ramadaan dhibkii lagu soomaba, dhibkii lagu afuraba, Ramadaan wuu dhammaadee, bal ilmaha ciidoodii waxooda xaaladooda say tahay?
Nasiibkooda qabaan.
Sax.
Nasiibkooda qabaan.
Wallaahi adeerow, Ilaaha wax bixiyo koo dheh. Haddii ay wax gacanteyda soo galaan ama meel kale aan wax ka helo, ilmaha waan usoo laabanaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Waan usoo laabanaa, kama tegin ayagana.
Insha Allah.
Insha Allah adeerow, waa idiin soo laaban doonaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Yaa adeer.
Ilmahan dharkooda maqan yahay.
Ana haddii ay gacantay wax soo galaan, anaa idiin soo laabanaya.
Insha Allah, insha Allah.
Khayra ku rajeyna adeer. Hadduu Ilaah yirahdana, waxaa waaye Ilaah intaa wax badan oo barakeysan ha kaaga dhigo.
Insha Allah, insha Ilaahay khayr siiyo.
Intii soo dhiibateen Ilaah khayr iyo Bedel fiican ha siiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Hay adeer.
Insha Allah, insha Allah.
Khayr isku
Haya, haya.
Haya.
Helista dawooyin iyo helista cunto aad ku noolaatid waa labada ugu horreeya baahida bani'aadamka. Adeer Ibraahimna ma haysto midna. Ilaah isaga ayaa yidhi, "Adcuunii astajib lakum." I weydiista aan idin ajiibe. Ilaah waxaan uga baryaynaa caafimaad inuu siiyo hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhammaan ummadda Islaamka ah ee xanuunsanaysa. Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awoodid reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiyee.